Waxaa ii sawir mataqaanaa adoo dhagax tuura.
Almiina xataa waxbay dhagxinaysa halay dhaho yaa.
Adoo dhagax tuuraya ii sawir matabo.
Dee waba tuuri lahaaba dee bahasha hadday fashil noqotay. Almiino xataa heblaayo Seyrab Jiji waa lasoo qabtay, dhagax bay weeraaminaysay, dhagax bay tuuraysay, waa okay. Dhagaxna ma tuurin, xabad markaan arkayna cararay, xabadna ma ridin. Waana la ixira.
Xabsigana waa ku jiraa.
Adhow gabadha magaceeda ma karo, waxaa la yiraahdaa Nalka, Nalka.
Haa, nalkana makaa dhusa ayadana.
Nalka waa ku jirtaa, Lusiina la xidhan tahay, maxaa ku dhacay?
De waa ogahay, laakiin ayada dee ayadana dagaal ma sameyn, haa, laakiin way soo raacday allahay, waxay rabtay inay u gedisa le.
Gabadha la socotay oo Shaadiyo Sharaf lagu khalday waa Nalka.
Waxaa ujeeda Zuhuur oo dhehaysa Shaadii Sharafna dagaalkii ku jirtay.
Ha, maya, waa markii hore dee saasaa lasoo sheegay, way saxsanayd Suhuur. Suhuur way saxsanayd.
Shaadii ma ahayn laakiin.
Markii hore saasaa lasoo sheegay, laakiin dee dadkii lasoo xidhxidhay, wiilashii iyo iyagii baa sheegay inay Nalka ahayd. Nashaad Nalka, haa, Nashaad Nalka.
Inshaa nalka lahaa.
Ah, mise sagaal gobol way ku jirtaa, way jaqaysaa.
Haa, sagaal gobol aan leenahay horta anaga.
Dhagaxna ma tuurin, waana la xiray. Yaa.
Sagaal gobol aan leenahay hadda kor ma dhigin horta gabadhaas.
Haa, gabadhaas wey, gabadhaasaa xiran.
Aniga waxaan dhan waxaa igaga daran.
Maba kulli waa xidhan yihiin, qof bannaan joogaay ma jiro, laakiin qaybtood telefoonay ku hadhadlayaan, waa loo dhiibayaa telefoonka, way ku hadlayaan, dadkay la hadlayaan. Haddeeraan idhi wax telefoon oo lagu hadli karaa ma jiro, waa u diray, fariin baan u diray Sandheere videoga soo
Caaishadan mateena.
Tee weeye.
Saaxiib.
Saaxib, ma adiga?
Wax baktiga. Haa, soo follow garee jeceelow, ciwaankan baa haystaa, kii kale waa laga xiray.
Okay, Saynibe, tanna Caa'ish waa laga xiratay ciwaankeeda iyadana.
Oo sabab yaa xiray?
Balaayay soo dhigatay.
Naaskii la warfinayaan soo dhex dhigay. Maxaa igu wata?
Laakiin imise beraa lagaa xiray?
7 beri baa laiga xiray. Guys, kana kasoo galaya live.
Kashka waa xiray, kashka waxaa lagu haystaa baaskooladiisu waa faaruqba, toddoba xabo, toddoba qaad bay ahayd, waxa lay faruhu ka bixiyey, xabadiba kuma jirtaba. Ninka keliya baaskooladiisa hal xaba ku harin bay noqotay, israaciyey.
Saynibe, aniga waxaan sugi lahay mataqaanaa marka shuuto laysla hor istaago.
Shuute waa soo degay, Allahu akbar. Wuxuuba yirid baa la yirid, mataqaanaa Shuute kiiskaas waaba raadinayay buu yiri tugtogladan dadka waalay, because markii hore maxkamadiisa ma imanayn, moogtahay, tribkii hore.
Maxkamadda kale ay tageen.
Dee ma lahayn, Shuute waa ciidamada qalabka sida. Wixii ciidana buu isagu qaabilsan yahay. Maadaama kiisku ciidan ku jiro, waa khasab in Shuute la horgeeyo, waa ciidamada loo geynaya, maxkamadda ciidamada.
Alla jeceliya.
Waa soo degay hadda, halkaasaanu ka daawanaynaa Shuute page-kiisa. Mid walba oobi bay qoratay baa layidhi, qof walba oobi intaa dhar leeg buu qortay.
Haa, aniga dhibaata waaba dhibaataysanahaybo.
Ya, mid walbaba wuxuu yidhi waa dhibaataysanahay, nin walba liis buu qortay, liis. Ina lilaahi wey, talow liisaska meesha maxaa ku qoran? Aniga shaqadeeda maa marka halkaa lasoo fasaxo, Shuutana ma qorantay, waxaa ma qoro. Ma cadayntii baa la keenayaa, fiideogii baa la keenayaa, qaabkii mishinka u bilowday, halkii la iska soo raacay, dagaalku siduu u dhacay, kaamiradii baa lasoo saarayaa jidhka. Waxaan ku iri adeer, say kuugu fakataa lagugu fakiha. Alaabtii ninkii baa la horgeynayaa dadkii.
Saad ugu
Halkaasa ka daawana ya.
Saad gabadha ugu fakiseen aan idinka nagula fakinaya leeyahay.
Sidaa gabadha usoo weerartaana idinkala laydin weeraraa uu iska leeyahay. Sidaad xabadda u rideenaa laydinku ridaa, si aad xabsi u gashaan xabsiga weynaa laydiin dhaadhiciha. Waxaa ma qora isaga, shaqadiisa maaha, waa ninka keliya oo cadaaladda ah. Xataa way soo baxayaan, waxyaabo badan baa la sheegay. Midda kale, dadkan markii xabsiga la geeyey waxaa la yidhi way khalkhaleen, ma ogtahay?
Okay, maxay sameeyeen marka?
Markii lasoo xidhxidhay waxaa la yidhi way khalkhaleen, mid walba waxbuu qoray. Ila qofka markuu la wareysanayo, moogtahay, waxay qabku markay kugu dhacdo lagu wareysanayo, qab waxa koowaad ah qortid baa caalamka oo dhan waa saa, waxa koowaad oo lagaa qoro baa lagugu qaadaya dacwadda. Kadibna nin walbaahi waxbuu sheegay, nin walbaahi waxbuu sheegay. Dee haddaan la maldihinoo xoogaa la khafiifinoo la ishorgeynoo xoogaa la oran saas waxba kama jiraan, intaa ka boodo, intaa iska musuq maasuq oo iska jiraa, laakiin nin walbaa calaayi xaal oobi buu qortay, dacwad buu qortay macquula. Halkaasaa laysoo hor fadhiisinayaa. Markii hore waxaa la yidhi mataqaanaa mishinkaani mar horeu soo bilowday, saan warka ku helay.
Yacni maalmo dhanaa la qorsheynaya camala.
Mishinkan waxaa laga soo qorsheeyey gabadhu markay gabdhuhu kow dagaalku dhacay oo sawiradan lasoo qarxinaya, ma garanaysaa, waxa kan lala yaacayo.
Yaa.
Ayaaba qorshaha kan la degay in dagaal la qaado, in la isdagaalo, in dagaal dhaco, in sidan la sameeyo, in saa la sameeyo. Kadibna waxaa dhacday baa la igu yirid, nimanka meesha dowladda u shaqeeya baa lala hadlay. Waxaa la yirid haddii nala xidho ama hadday wax dhacaan oo inkiis aanu xabsi wada gallo, in nala soo furdaamiyo.
Okay, waaba lagu sii tashanayaybo.
Haa, kadibna hadeer xalayto waxaa dhacday in xaloo dhan kiiska loo gogol fadhiyey.
Oo heshiisii waxaas la rabay hortaas oo maqlay.
In heshiisii waxaas la rabay, laakiin taliyayaashii labada dhinacba iyo ciddii labada dhinacba ka kala socotay iyo ciddii kulligood la yidhi dhalinyarta waa ciyaal ah xalino, la wada fadhiistay. Nin walba waxaa la hordhigay nin naagta saldhigga haysataa waa libaaxad. Nin walba haa, waxaa la hordhigay in kiis TikTok ley dambe inuusan soo noqonayn, ma damaanad qaadaysaa?
Naagtaas waaba madax adagtaa la yidhi. Yaa gabadhan hadda haddii oo dadkan la sii daaya camal beri haddii wixii ku dhacaan
Haddii may dadkan hadda la fasaxo labadoodaba aysan dib isugu soo noqon oo dee ay sidaa lagu sii daayo, in kiis dambe oo TikTokley ah aan la isqabsan doonin oo hadal ka soo noqon doonin, meeshuu doono qofku ha tagay, ma damaanad qaadaysaabaa labadii dhinacba la hordhigay. Nin walba wuxuu yidhi may. Bas waxaa la yidhi hee, shuutaa idin kala saaraya. Shuuta xukunkiisa markii la xukumo oo maxkamad lagu kala baxo, waayo gabadha TikToklada intay orodo soo kaxaysanaysa ciidan.
Walaahi awoodda horta cidiis badaysa ma lahan.
Ama weerar ha noqotee ama difaac ha noqotee, hala wada xukumo, weliba xabsi ha la wada jaqsiiyo kulligood si ay u dhan yihiin, kii xabad riday iyo kii lagu ridayba. Sidee xabad ciidan u adeegsan karaa shacab dhexdood? Kaa soo riday iyo kaa iska difaacay labaduba waa dembiilayaal.
Xogta ma soo gaartay ee dadka soo booqayaasha ah?
Hello, follow yaal ilaawidii soo follow garee ku dheh.
Ya.
Guys, bal Caaisha follow gareey dhammaantiina ee inta live-ka joogto.
Maxaa dhahday?
Caaisha akoonka mid cusub wayno follow gareey bal. And live-kan repost intay tataabataan shaashadana 100,000 ku tuura bal intaa sii sheekaysanay. Saynabay, dadka soo booqayaasha xogtooda ma soo gaartay?
Alla waa qoslay. Way soo gaadhay. Niyo qofkuba hadduu xiran yahay, aniga waxa weye waxaan jeclahay, moogtahay, waxaba hadduu qofkuba xabsi galo oo xabsi ku jiro, walaalkaa oo xiran, waxaa la oran jiray qofkaasi waa xiran yahay, cadow shisheeyuu xiran yahay. Hadda waa cadow sokeeyuu xiran yahay, waa iska cadow, meeshu waa xabsi. Midna haddii la rabo qoraxda la fadhiisanaya, midna haddii la rabo AC-ga la fadhiisanaya, midna haddii waa iska musuq maasuq, midna haddii la rabo kiisu kaneecuu leeyahay, midna haddii la rabo habeenkii baa la oranaya adigu halkaa goglan iska seexo, ma garat?
Wallahi waxaa ka hadlaysid anaa toos u fahmay.
Waa iska Soomaaliya oo iska musuq maasuq malaaya idinku dhac.
Waxaa ii gadan saa u dhahday midna AC uu ku jiraa midna
Midba iska raaxaysanaya, mid baa shaah loo keenaya, mid baana shaah loo keenaya, mid baa cunto la siinaya, mid baan cunto la siinay, mid baa leeyahay adigu waaryaa edab daran tahay, dhowr jeer baa lagu soo xiray, waryaa adigu dembiyo badan baa gashay, waryaa adigu maxaa adiga markii hore aad TikTokta uga qaylinaysa, mid baa xale waryaa adigu markii.